Dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland, dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia.
Shirdoceedyo ayuu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sidoo kale shirdoceedyo waaweyn uu la yeeshay iyo bandhig markaasi isaga laftiisa waraysiyo lagaga qaaday maalqabeennada aadka u maalgeliya Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Elon Musk ayaa ka mid ah. Elon Musk, ninka maalgeliyey Donald Trump, ayaa ka mid ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland oo Switzerland Davos kulamo waaweyn ku leh sharikado caalami ah iyo sidoo kale ganacsato dhanka Maraykanka iyo Israa'il ka socdata oo uu Elon Musk ka mid yahay ayuu la kulmay. Wasiirkii hore ee dowladda federaalka Cabdiraxmaan Beyle oo afhayeen u ah amaba la taliyo u ah Cabdiraxmaan Ciro ayaa warbaahinta u faahfaahiyey socdaalka iyo sidoo kale kulamada Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqih oo waraysi aad u dheer siiyey telefishinka Al-Jasiira waxa uu sheegay in ay ku guulaysteen in ay burburiyaan Somaliland oo haykalkeedii ay meesha ka saaraan. Magaalada Muqdishona waxaa lagaga dhawaaqay maamul goboleed lagu magacaabo Guban State oo la sheegay in caasimadiisu ay noqon doonto magaalada Saylac ee xeebta qadiimiga ah ku yaal. Dalka Qatarna waxa ay Soomaaliya usoo daabulayaan ciidamo ka badan ilaa iyo 35,000 oo ciidan Soomaali ah, islamarkaasna sannado badan ku sugnaa dalkaas. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Switzerland baa la isku haystaa ilaa iyo hadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu leeyahay kulamo waaweyn oo kulan doceedyo ah, kulamo iyo shirar sharikado waaweyn iyo shakhsiyaad dhanka Maraykanka iyo Israa'iil u ah markaasi ganacsatada ugu waaweyn, islamarkaasna dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil aada u maalgeliya ayuu la kulmayaa saacadihii u dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Kadib kulankii madaxweynaha Israa'iil iyo Cabdiraxmaan Ciro ay yeesheen, ninka lagu magacaabo Isxaaq Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iil iyo kulankii Cabdiraxmaan Ciro dhex maray kadib, waxa uu saacadihii u dambeeyey kulamo waaweyn uu la lahaa madaxweynaha Somaliland maalqabeennada dhanka Maraykanka ugu horreeya oo uu ka mid yahay Elon Musk. Elon Musk iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maalqabeenno waaweyn oo dhanka Israa'iil iyagu aada u maalgeliya oo uu ka mid yahay maalqabeenka isagu caanka ku ah kooxda Nottingham Forest ee kubadda cagta ciyaarta ayuu wuxuu la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kulamo aada u waaweyn. Faahfaahin baa laga bixiyey, waynu u geli doonaa. Xubin ka mid ah wafdiga Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi bixiyey faahfaahintiisa waynu u geli doonaa, balse sida wararka lagu helayo, shirka Davos ayaa waxa Somaliland iyo Israa'iil ay ku leeyihiin shirar markaasi shirdoceedyo ah. Israa'iil shirkii Davos waxay ka dhex samaysatay shirdoceedyo, waxaana Cabdiraxmaan Ciro lala kulansiiyey madaxdii ugu tirada badnayd oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal kale, islamarkaasna bahwadaag la ah amaba xulafo la ah Israa'iil. Xubno ka socda dhanka Hindiya, dalka Hindiya, ilaa iyo hadda inkastoo aanan kala xaqiijin taytaladooda, shirdoceedyo ayuu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sidoo kale shirdoceedyo waaweyn uu la yeeshay iyo bandhig markaasi isaga laftiisa waraysiyo lagaga qaaday maalqabeennada aadka u maalgeliya Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Elon Musk ayaa ka mid ah. Elon Musk, ninka maalgeliyey Donald Trump, ayaa ka mid ah. Hore wuxuu ula kulmay shirka horraantiisii amaba bilowgii shirka, wuxuu la kulmay guud ahaan wafdiga Maraykanka ku matalaya, markaasi ku matalaya shirka Davos oo aanu ka mid ahayn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkasta oo uu dadka ugu dhow dhow ee gacanyarihiisa ah uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro oo uu ka mid yahay wiilka markaasi hantidiisa oo dhan gacanta ku hayaa Ee Donald Trump uu dhalay ee lagu magacaabo Eric Trump lagu magacaabo. Arrintan iyada ah waxaa aada loogu xamanayaa wasiirka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya amaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ninka lagu magacaabo, iyo weliba safiirka dalka Switzerland oo iyada laftigeedu ah gabadh ka soo jeeda Somaliland, iyo Saalax Jaamac oo ka soo jeeda Somaliland ayay dadku ilaa iyo hadda cambaaraynayaan. Waxa ay leeyihiin socdaalka Cabdiraxmaan Ciro iyo shirarka waaweyn waxaa loo bigaraynayaa dowladda federaalka ah qaybteeda ka soo jeeda dhanka markaasi Somaliland amaba Somaliland xubnaha ku matala oo hadda iyagu ugu badan shirkan Somaliland iyo dhanka federaalkaba iyagu ka socda. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigu, mar kale ayuu hadlay. Waa markii afraad 48 saacadood gudahood Axmed Macalin Fiqi wuxuu hadlayaa markii afraad mise markii shanaad ayuu hadlaya. Markan waxa uu tilmaamay warar waaweyn. Waraysi aada u dheer oo saacad ku dhowaad soconaya ayaa waxa uu la yeeshay warbaahinta Al-Jazeera amaba telefishinka Al-Jazeera ee dalka Qatar laga leeyahay. Axmed Macalin Fiqi arrimaha uu sheegay waxaa ka mid ah in uu markii ugu horreysay uu waraysigiisa ku sheegay in ay dowladda federaalku in ay ku guulaysatay in ay Somaliland burburiyaan amaba haykalkii guud ee 30 iyo dhowr sannadood Somaliland ay maamuli jirtay ay meesha ka saaraan. Waxa uu soo qaatay maamulka Waqooyi Bari oo dhismihiisa la dhammaystiray ayuu soo qaatay. Waxa uu soo qaatay sidoo kale maamulka cusub ee dhanka magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay saacado ka hor, isla markaasna loogu magac daray Guban State. Axmed Macalin Fiqi saacad kasta oo Somaliland ay tallaabo qaado ama ay cidi ka hadasho, Axmed Macalin Fiqi baa hadlaya. Dadku waxay ku dhaleecaynayaan oo aada ugu dhaleecaynayaan, wasiirkii warfaafinta ma aha Axmed Macalin Fiqi, afhayeenkii dowladda ma aha, ma aha sidoo kale xubin ka soo jeeda dhanka Somaliland ka soo jeeda oo markaas isagu ka hortegaya in midnimada la burburiyo ma aha. Haddana Axmed Macalin Fiqi 10kii saacadood amaba 12kii saacadoodba ugu yaraan hal mar ayuu wuxuu ka hadlaa Somaliland ayaa la leeyahay, isagoo weliba hadal xanafle kaga jawaaba. Hadda waxa uu ku dhawaaqay 30 iyo dhowr sannadood kadib, Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in ay ku guulaysteen in haykalkii Somaliland iyo dhismaheedii iyo maamulkii ay sheegan jireen ay meesha ka saartay dowladda federaalku, islamarkaasna ay ku guulaysteen in ay burburiyaan Somaliland. Waxa uu sheegay in beelihii ay Somaliland ka koobnayd guud ahaan inta badan ay ka baxeen, intooda badan ay ka baxeen. Waxa uu tilmaamay dhanka bariga Somaliland iyo sidoo kale galbeedka Somaliland oo hadda dowladda federaalku ay ka wado dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa oo ay ugu weyn tahay Guban State. Guban State waxaa lagaga dhawaaqay Muqdisho, inkasta oo qorshahaas dhanka dowladda federaalka iyo dhanka gobolka Awdal iyo dhinaca Somaliland intaba lagu tilmaamay inuu yahay qorshe fashil ah, islamarkaasna dowladda federaalku ay beelaha halkaasi ku dagaalamaya mid ka mida ay la safatay amaba maamul ay markaasi maamul ay iyagu leeyihiin oo hal beeli ay gaar u leedahay dabada ka riixayaan. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Saylac iyo dhanka Lughaya iyo sidoo kale ee beelaha Ciise oo uu markaasi dagaal xuni ku dhex marayo beelaha Gudubiirsay gobolka Awdal guud ahaantiisa iyo degmada Saylac, ayaa waxay ku dhawaaqeen maamul goboleed loogu magac daray, ay ugu magac dareen Guban State, islamarkaasna ay sheegeen in ay caasimadiisu noqon doonto degmada Saylac ee dhanka xeebta ah, islamarkaasna istiraatiijiga ah, hadalhaynta weynina sannadihii u dambeeyey ay ka taagnay. Tan iyo markii dowladda federaalku ay albaabada u laabtay xidhiidhkii iyo safaaraddii dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, Soomaaliya waxaa si toosa markaasi beddelkeedii u soo gashay oo heshiisyo ay kala saxeexdeen oo amni, heshiis amniga ah, heshiis dhanka ciidamada ah, heshiis dhanka markaasi maalgelinta dhanka dhaqaalaha ah dalka Qatar. Qatar hadda waxay ku dhawaaqday in ka badan 35,000 oo ciidamo ah, islamarkaasna Soomaaliya ay hore uga qoratay, sidoo kalena amniga koobkii adduunka ee dalka Qatar ka dhacay sugayey, ilaa iyo 7dii sano ee u dambeeyeyna dalka Qatar ku sugnaa. Qatar waxay ku dhawaaqday in hadda saraakiishii hoggaamin lahayd ee ugu sarraysay ee hoggaanka looga dhigi lahaa ciidamada Qatar ee Soomaaliya loo soo daadguraynayo tababarkoodii loo soo xidhay, islamarkaasna ciidamo ku dhow ilaa iyo 35,000 oo askari oo dhallinyaro Soomaali ah oo Qatar ay hore u qoratay loo soo daadguraynayo Soomaaliya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.